Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay eedeymo ugu yimi xisbiyada mucaaradka, markalena ku celiyey inay ururada siyaasadda Somaliland furan yihiin. Booliiska Soomaaliya oo looga mahad celiyey sugidda amniga doorashooyin kadib munaasabad ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Xisbiga muxaafidka oo Kulmiye oo qabsaday sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaradka, mar kalena ku celiyey inay ururada siyaasadda Somaliland furan yihiin.
Doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharcigoo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u jiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la fulaya xisbiyada. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagala joogsado oo aanay muddadu lagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana wasabaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa jooga ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hoggaanka u dhammi. Wiiggaa soo socda waa inuu kulankii koobaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhaweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen ay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qaranimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ay ku biyo cabeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Inta maanta halkan wakhtigooda fadhiday, waxayna waynu ku dhammaysanay, waxaynu noo hadhana waynu dhammaysanaynaa. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaar ah oo ururada soo socda tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan, sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanaya.
Booliiska Soomaaliya oo looga mahad celiyey sugidda amniga doorashooyinka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka dugsiga Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu mahadcelinayay ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaan ee dalka ka dhacday, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha. Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashada ayaa loo mahadceliyey, waxaana qaarkood la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si wadajira ugu mahad celiyey ciidan walba oo ka qayb qaatay sugidda amniga intii ay socotay doorashadu.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aanu wada joogno. Muxuu ahaa, waxaana ku talagallay maanta inay noqoto maalintii mahadnaqa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, oo aanu soo gebagabaynay, guulna noogu soo dhammaatay doorashadii dheerayd ee adkayd ee wakhtiga badan qaadatay ee juhdiga badanaanu gelinnay. Ilaahaygii noo sahlay oo noogu dhammeeyey guul. Horta marka u horreysa inaan isaga ku xamdi noqno oo Ilaahay aanu ku xamdi noqno. Marka xigana ciidankii howlgeli ee hawshaas fuliyey oo shaqadaa qabtay inaannu nidhaahno waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimi waa labadaas qaybood waay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka iyo waxqabadkooda ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka ujeedka ugu weyn annaka maanta wuxuu ahaa inaan dib u xusuusanno habeennadii badnaa, soo jeedkii badnaa, shaqadii badnayd ee aannu soo qabannay, Ilaahigii noogu soo gebagabeeyey si nabadgelyo leh, dalka kanna soo gaarsiiyey doorasho power transfer la yidhaaho ama xukun madaxweyne la doorto iyadoo amni ah oon waxba aya dalkan ka dhicin. Hawshaas oo annaga ahayd mas-uuliyaddeenna koowaad ee naloo idmaday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa qabsaday munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbigaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkani Hargeysa noogu diyaariyey.
Xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye ayaa qabsaday munaasabad ay ku xusayeen sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, hoggaanka xisbiga talada haya, xildhibaanada golaha wakiilada ku matala xisbigaasi, dhallinyarada xisbiga Kulmiye, haweenweynaha xisbigaasi iyo taageerayaashooda. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay oo hadallada isu dabamaray xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo sida oo kale saraakiisha sarsare ee xisbigaasi, waxaanay isdul taageen marxaladihii uu soo maray xisbiga talada hayaa ee Kulmiye iyo taariikhdiisa.
Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Ilaahay isugu keensimay dadkii aasaasay ee xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahaa gobolka Togdheer, maantana aan ku suntanahay halkan. Sanad guuro wacan baan leeyahay, hambalyo, hambalyo meel kasta aad joogtaanba. Waxaynu kasbannay quluubta shacabka. Insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim, waxaynu noqon doonaa kuwii jira ee jooga. Waa la tartamayaa, maxaa taqaan, ururada waa la furayaa. Markaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, nin walooba waxaad hayso golaha keen.
Sidii horeba laynoogu sheegay ama halkan inoogu taallaa, waxaynu maanta isugu nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray, wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey.
Waxaan ku guubaabinayaa, ururadii waa la furay, doorashooyinkaa soo socda taariikhda Kulmiye ama siduu madaxweynuhu sheegay one buu gelaya ama two buu gelaya, inaynu wanka gallo ayaan ku guubaabinayaa. Waxaan ku guubaabinayaa inaynu doorashada niyad sami iyo isku duubnaan iyo inagoon ahayn. Baryahan waxaan maqmaqlayay Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Wax Kulmiye hore la yidhaahda iyo wax mid dambe la yidhaahdaa ma jirto. Kulmiye waa mid. Weliba.
Asaasayaashii Kulmiye iyo qoladii soo yaro horraysay waxaan ku guubaabinayaa dadka cusub ee inoo yimaada soo dhoweeya.
Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94-kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo.
Marka labaad, waxaan jecelahay inaan halkani si niyad sami ah uga mahadnaqo una hambaliyeeyo bahweynta iyo taageerayaasha baaxadda leh, rag iyo dumarba, ee muddada 20-ka sannadood sida hagarla'aanta ah hiil iyo hooba ula soo garab taagnaa hanaqaadka iyo guulaha taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiya. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Ilaahay caafimaadka u daayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba ay xusheen inay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda xisbiga Kulmiye iyo marxaladihii uu soo maray ee kala duwanaa.
Aanu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Somaliland inay ku dhaqanto. Sidaa darteed waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa inaannu xisbigan Kulmiye furay oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay saddex qodob oo waaweyn, oo ah jiritaanka qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Somaliland, iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee ummadda reer Somaliland. Saddexdaa tir ayaanu kaga duulaynaa mustaqbalka fog. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan, in xisbiga Kulmiya hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kao dhan uu dheeryahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Suuqyada magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa gebi ahaanba maanta xidhnaa kadib sixir barar ku yimi isku beddelka lacagaha birta iyo Somaliland. Maxamed Wadiin ayaa warkani nooga soo diray magaalada Wajaale.
Halkani oo ah magaalo ganacsiyada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa saaka waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay oo xidhnaa meheradaha ganacsiga ee halkani ku yaalla. Magaalada Wajaale oo ah magaalo caan ku ah ganacsiga iyo kala iibsiga alaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa saaka gebi ahaanba ay meheraduhu xidhnaayeen. Sababta meheradaha loo xidhay ayaa waxa ay ganacsatadu noogu sheegtay in ay tahay isku-beddelka lacagaha birta iyo doolarka oo cirka isku shareeray maalmihii u dambaysay, isla markaasina uu qiimaha isubeddelka lacagahaasi kor u kacay. Dhowaan ayaa ay ahayd markii mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanku ay ka wada hadleen sidii hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasina hoos loogu soo celin lahaa isubeddelka sarifka lacagaha birta iyo doolarka, islamarkaasina aanay ilaa hadda waxba iska beddelin. Si kastaba ahaatee, haddii uu sidan ku sii socdo Isku-beddelka qiimaha lacagaha birta iyo doolarku gebi ahaanba waxa suquuqul geli doona, islamarkaasina inuu meesha ka baxo laga yaabaa ganacsigii ay caanka ku ahayd magaalada Wajaale, haddii ay xukuumadaha Somaliland iyo dowlad deegaanku wax ka qaban waayaan arrinka isku-beddelka lacagaha birta iyo doolarka. Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso islamarkaana xanuunsan ayaa dalbaday in lasoo caawiyo. Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi mar kale Boosaaso noogu diyaariyey.
Lacag doon miihi, daawo doon ahay. Daawadana Ilaah baa haya, caafimaadka Ilaah baa haya. Meelo badan baa mare, waa heleel waaye macnihii.
Ninkaana qalin ayaa lagu sheegay, qaliinkiina dee awood lo hadda aan u hayna anagu dariskiisi baa nahay ma jirto. Wixii aad ciyaalkiisa taakuleenana waa sida taakuleen jirnay. Marka sidaa la adiga dadka muslimiinta waxhaysata iyo inta khayrka jecelba waxaan ugu rajaynaya inay soo taakuleeyaan walaalkeen.
Cali Cabdulaahi Aadan Xuseen waa aabba danyara oo haysta 7 carruura, islamarkaana la dhiban buro ka soo baxday xiniyaha, taas oo sabab ka dhigtay in uu awood u yeelan waayo in uu awlaaddiisa u shaqaysto. Waxa uu ahaa aabbe ka shaqaysan jiray gaadiidka xamaalka, laakiin hadda ma awoodo sababo la xiriira burada ka soo baxday xiniyaha. Taas ayaana sababtay in nolosha qoyskiisu ay adkaato, xanuunkuna uu ku sii saa'ido. Waxa uu hadda dalbanayaa in xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto, laguna taageero kharashkii uu ku aadi lahaa dhakhaatiir uu sheegay in xaaladiisa ay wax ka qaban karaan.
Waxaan ahay qof xanuunsan, in muddaa xanuunsanayay, ilaa iyo 6 sano iyo bar baa xanuunsanahay. Waxaanu ka xamaalinayay gaarigacan. Waxaan helo waxaan u aadi jiray meelaha farmashiyada. Waxay igu dhihi jireen infection baa ku hayo oo waaka annaga kaa daaweynayno. Ilaa iyo afar shan meelood baan tagay. Wax bura ah oo kale ku jira xaniyaha laga hayaa. Wax oo igu daaweyna ma leh. Sidii baa lagu hayaa, xanuunkiiba maalin walba soo kordhay. Marka meel aan de marin, meel aan marin, meel badan baa maray. Meelihii marayna micnihii wax natiijo ah oo daawo ah kama helin. Qarashna waa iga dhammaaday. Qof aruurlaan ahay oo 7 aruura baa ii joogta, gaarigaan baana ku hamaalinayay. Marka dadka islaamka ah waxaa siri u bandhigo si ay wax kugu qabtaan ama ciddii garab kugu siin karto xataa daawada inay u bandhigo baan siri. Saasaan u yimid walaalahayga SBC. Marka waxaa idinku codsanayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogto inaad wax igu qabataan. Lacag doon miihi, daawo doon ahay. Daawadana Ilaah baa haya, caafimaadka Ilaah baa haya. Meelo badan baa mare, waa heleel waaye macnihii. Marka saaad wax igu qabataan baan halkan u yimid.
Walaalkayga waa xanuunsanaa in muddo ah, magaaladuna uu ku dhibaatoonaya, 7 ciyaal haysta, waa siduu idiin sheegay. Marka dadka muslimiinta ah iyo dadku wax haystaba Ilaahay waxaan u baryaa inay ninkaa walaalkeena soo caawiyaan. In muddaa la soo dhibaatoonaya xanuunka. Sidaa la adigeed xaafadaha dariska ayaa wax soo taakulayn jiray oo wax siin jiray, ilaa iyo haddaba ayakaa siiya. Ilaahay khayr ha siiya. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay caawiyaan ayaa la rabaa. Ninkaana qaliin ayaa lagu sheegay, qaliinkiina dee awood loo hadda aan u hayna anagu dariskiisi baa nahay ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.